Garab saar dab. Digle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Xarar Dheer. Halkan waxaan kugu diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawow, mudane madaxweyne. Deji dab toos.
Geesiyaasha, maasha Allah.
Gadaal, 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 wareeg. Meel walba waxaa tagno wareeg gadaale, meel walba waxaa.
Hawsha aad qabateen, aad ku mutaysateen inaan degmooyinka dalka oo jiro dhan inaan Xaradheere ka soo dooranno oo aan nimaado. Muddo dheer ka hor ayay ahayd inaan idiin nimaado. Waa laydinku sheekaystaa, taariikhdiina laga hadlaa, waxaad qabataana muxuu ahay aad iyo aad meel walba looga hadlaa. Weliba deegaankani inuu si gaar a weliba meel fog asoo ku yaalla oo meel gaara ku yaallo oo aan dhulka inta badanoo dhulka ka mida aanan u furrayn, haddana dhiiranaanta iyo geesinimada iyo maxaanku rahaa hawsha aad haysaan meel walboo aan joogno waa ognahay. Taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanka joogana warbixin joogto ah oo ah howlihiinna iyo dhiiranaantiinna ayay meel walba u soo gudbiyaan. Marka mathaalaad tihiin, mathaal lagu daysado, mathaal fiican oo lagu daysadaad tihiin dhallinyaro. Waxaan rajaynaynaa in maxaanku rahaa mar dhowne ee culayska iyo dhibaatooyinka iyo dhulka maqan intaba intay soo noqon doonaan. Xaradheerana helicopter aan lagu imaan doonin, meel walba baabuur looga imaan doono haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiisa. Markaas kadibna noloshii iyo horumarkii iyo waxaa noo bilaaban doono shaqadii kale oon dadka dadweynaha deegaanka aan la qaban lahayn, insha Allah aanu u qaban lahayn. Dowladdiinnu weli nimankan khawaarijta ee sidaa dalka yeelay ayaa ay la hardamaysaa. Dowladdiina nidaamkii dowlad dhisiddana waa ku jirnaa. Dalku ilan dowlad xoogle nooma dhisnayna, caalamku la macaamilo aqoonsado dhismaheediina waa ku jirnaa, xorayntiina waa ku jirnaa. Labada gacmoodba maxaan ku idhahdaa dagaalkaas kala duwan ayaan ku jirnaa. Marka dhallinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waan idiin nimiday, muddo koobanaa idinla joognaa, laakiin markii ugu dambaysay oo aan idiin nimaado maaha ee waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah. Inaa idinku soo noqnoqonnana adikaa sababteen iyo wanaagga iyo dhiiranaanta iyo geesinimada aad samayseen. Guulaan idiin rajaynaynaa, 100% guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaysta. Kuwa shaqada ku maqanee bannaanka jirana salaan ha nalaga gaarsiiyo. 114-taana lagu salaama.